Ahaa meeshaas ayaa loo soo diray. Waxaa laga yidhi, waar ka dhaadhiciya calanka Oromada meesha. Way diideen. Nimankii mas-uuliyada ahaa ee tolkooda ahayda Gadabursiya loo diray ayay rasaas ku ahaayeen, ay soo kala caydhiyeen iyo dhowr caskar oo la socotay oo iyaguna de reerkaa uunoo meesha dee madaniya. Markaa ciidamadii loo dalbaday Liyuga, ciidamadii Liyuga loo dalbaday, rasaas baa lagu furay. Afar qof baa maalintaa meesha lagu dilay. Afar yarkan yarkan qufacaya maxaa ahay? 4 cisho afar baa lagaga dilay halkaa. Marka uu caymada, uu duday ogaaskii, uu baxsaday, Addis Ababuu tegey. Haddaba wuxuu yidhi, wuu socday, wuxuu u tegey abbaangadayaashii Oromada. Hadda dhegeystaya, abbaangadayaashii Oromadu u tegey. Wuxuu ka yidhi abbaangadayaashii Oromada: "Degaankaygu anaa degay xeebta intaa laceg war dhulka Ciisaa." Wuxuu sheeganaya mugti masiibadu dhulkaa o dhan, Saylac iyo Lughayi iyo Geerisi iyo Bulaxaar iyo Ceel Sheekh iyo Gebi, wax oo dhan iyo Lowi Cadiyo anaa dega, shacabkaygaa dega. Dhul baan inii hayaa, xeeb baan inii hayaa, Etoobiya bad baan inii hayaa. Waa la qaaday, Abiy Axmed baa loo geeyey. Abiy Axmed ma loo geeyey? Abiy Axmed ay kulmeen. Waa ka sawirkii lasoo dhigay baraha bulshada isagoo la jooga. Maalinta Abiy Axmed loo geeyey, waxa laga wada hadlayay ee uu sheegayay Abiy Axmed arrintaas ahayd. Bal waxa dhacaan inii sheegaya arrintii. Haddaba waxaa maqlay Muuse Biixi Cabdi yaa maqlay. Isla markiiba Muuse Biixi Cabdi wafdi buu u diray dowladda Etoobiya iyo isaguba u tegaya. Isaga qudhiisa ayaa tegay magaalada Addis Ababa, isaga qudhiisa ayaa tegay magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed bay is arkeen. Kolkaas Abiy Axmed baa kusoo hadal qaado oo ka yidhi arrinta caynkaa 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 caynkaa, bal ka waranoo maxaa ka jiro oo sidaayoo sideeyo caynkii. Markaasuu Muuse Biixi Cabdi ka yidhi: "War meesha odagani ma maamulo, odagani waa oday macaarida oo maxay de baxsada, meesha annakaa maamula. Wax weeyaan, haddii aad meesha dani kaa gashay, meesha dee annakaad nagala hadli kartaaye, waxaad isaga kalagala hadli karaysi male. Isagu wax mas-uula maaha, meesha wax kama taliyo, annagaa meesha ka talina oo haysana. De haddii ay dani kaa gashay, dee wixii dani aad ka leedahay baad noo sheegi, annaguna wixii aan ku bedelin inaan kuu sheegayna." Dee wuxuu ka yidhi: "Waxaan doonayaa meeshan inaan de Etoobiya bad male, inaan meeshaas bad aan ka helo." Markaa ka yidhi okay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka yidhi okay buu ka yidhi, laakiin annagu waxaan rabnaa inaad noqoonsatid iyo waxyaabo kale oona la sheeginoo heshiiskan MOU-ga. Wuxuu kaluu kala hadlay meeshan iminka dagaalku ka dhacay ee reserve area. Inigu waxba ma ogidna, heshiiska waxaa ku jira heshiis reserve area lagu bedishay Awdal, maxay leeyahay, gobolka Salal. Sheekada waxaa ku jira laba wax: in gacanta lagaga rido Etoobiya reserve. Maxaa iminka Muuse Biixi Cabdi dagaalka u qaaday? Wax dagaalka qaaday waa Muuse Biixi Cabdi. Anaa waxay nii sheegaya sababta. Bal waxyaaba waaweyn baad arki doontiin oo war haynin oo aad maalmaha dambe YouTube-kii ka daawani doontiin. Imankaan inii sheegayaaba anigu oo si bilaasha weliba oonan lacag ku bixinayn. Waxaa dhacay Muuse Biixi Cabdi, eeg iminka heshiiska MOU-ga cid la tusay ma leh. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga macaaridka. Maadaama uu yahay hogaamiyaha xisbiga macaaridka Cabdiraxmaan Ciro, waxay ahayd in la tuso sharciyan is-afgaradka ay wada gaadheen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Waa laga qariyey, waa laga qariyey, lama tusin, lama tusin. Maxaa meesha ku jira marka? Marka meesha waxaa ku jira Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi waxay ku heshiiyeen in xeebta la siiyo Etoobiya gebi ahaanteedaba siday u dhan tahayba, wax shilin inaan laga qaadin. Etoobiya inta ay qaadato say bad u hesho, laakiin meeshan reserve area la idhaahdo lagu soo wareejiyo Somaliland, iyo in Somaliland loo aqoonsado. Labadaa qodob ayaa lagu heshiiyey iyo qodobo kaloo badan. Arrintaa baa lagu heshiiyey. Laakiin dhegeyso, Arrintan waxaa iska lahaa odagan Gadabuursi baa iska lahaa awalkii. Masiibadan iyo dabkan waxa kiciyey waa odagan Gadabuursi. Haye, waxa dabkan dhigay ee balaayadan sameeyey waa odagan Gadabuursi weeyaan, oo fikradan la yimiday. Soo ma garanaysiin? Kana wuxuu ka yidhi, war meesha kani kama taliya, anaan ka taliyay. Hadduu damac kaa galay, waan ka wada sheekaysanaynaa. Waa la wada sheekaystay. Isagu wuxuu yidhi, halkana aniga iigu diranoo halbowlaan baahanahay. Ya kana wuxuu ka yidhi, okay, intaa ma rabtaa? Haa, dee intaa waad heli, laakiin an waxan iyo waxan baan rabaa. Dee waayahay baa la isku raacay dee. Soo ma garanaysiin? Sheekadu saasay u dhacday. Sheekadu saabay u dhacday. Waa aniga imika farta inaga saaraya. Sheekadii way fashilantay dee imika. Sheekadii way fashilantay. Haddaba waxaa dhacay, Muuse Biixi Cabdi markii doorashada lagu jiray ciidamuu sameeyey, ciidamo la yidhaahdo ciidamada madaniga ee Habar Awal buu sameeyey, oo 1000 nin oo tababaran oo maxay mishaaradoodii iyo qalabkoogii iyo waxoogoo dhan ay u dhan tahay 10 oo diyaara oo reerkiisa ah buu sameeyey. Marka muxuu doonayey? Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleysto doorashada, inuu ciidamadaasi ay boobaan doorashada. Haddaba waxaa dhacay, lacagta lagu bixinayey doorashooyinka waxaa bixiyey dowladaha reer galbeedka oo ugu horeeyo uu kow ka yahay dowladda Ingiriiska. Dadka indha-indhaynayey meelaha lagu codeeyana waxaa joogay European Union oo iyo dowladda Ingiriiska, United Kingdom iyo Maraykanka ayaa joogay. Marka markay arkeen dhaqdhaqaaqii dowladda Ingiriiska, markay aragtay dhaqdhaqaaqii iyo sirdoon bay leeyihin, wax way la socdaan, waxaan o dhan way og yihiin, moogtahay. Waa loo sheegay, waa loo yeedhay Muuse Biixi Cabdi, waa loo yeedhay. Dowladda Ingiriiska waa u yeedhay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waa loo digay. Muuse Biixi Cabdi waxaa laga yidhi, dhegeyso waryaa, ma boobi kartid baa laga yidhi. Maxay ahayday, ma boobi kartid ayaa laga yidhi doorashada, ma boobi kartid, wixii doonayba hadduu dhaco, ma boobi kartid baa laga yidhi doorashada. Saaxiib, waxaad doontiba ku fikir, laakiin inaad doorashadan boobtid ha ku fikirin. Haye, international community oo dhan baa indhahaygi sidan faar kugu haysa, so don't do it, otherwise we will take action. Saasaa laga yidhi afcad, tallaabooyin baan kaa qaadaynaa baa laga yidhi haddaad arrintaa ku kacdid Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi arqalad bay arrintii ku noqotay, afkala qaad. Wuu ogolaaday qasab, isagoo jeclayn baa sandulle lagaga dhigay doorashadii inuu ogolaado. Haddaba ciidamadii uu diyaariyey, Itoobiyana arrintii way ka laabantay, oo Ankara iyo wixii o dhan oo Itoobiyana arrintii way ka laabantay. Muuse Biixi Cabdi hadafkiisa ugu weyni wuxuu ahaa inuu helo reserve area, waayo reerkoogaa degan halkaa, reerkooga iyo halkaa degan oo Xashin iyo aagaasi degan yihiin reerkooga. Muuse Biixi Cabdi reerka uu ka dhashay Somaliland ma dego, reerkoogu halkaabay degan yihiin. Marka hadafkiisa wuxuu ahaa halkaa siduu uga soo goyn lahaa ee ugu soo dari lahaa Somaliland iyuu ahaa hadafkiisu. Intaasuu weligiiba ku fikri jiray Muuse Biixi Cabdi, lamaa waagu geel jirka ahaa ee uu yaraa ee ribaadiya u ahaa, arrintaasuu ku fikri jiray. Haddaba ninkii waxay ku noqotay arrinta aya waxay ku noqotay guuldarro in inaba caadi ahayn bay ku noqotay. Uu qaadan kari waayey, uu cadhooday Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lala hadlay laba nin oo Al-Shabaaba, odaygii Aadan Sunne wixii oo dhan baa lala hadlay oo koonfurta jooga. Laba nin baa ka timid xagga koonfurta oo wata ciidamo gaadhaya lamaa 200 oo nin oo Isaaqa oo Al-Shabaaba wata ayaa timiday. Muuse Biixi Cabdi wuxuu keenay 1000 nin oo Xashin iyo maxay ahayday Kalabayrki iyo meelaha maxay ahayday ku daadiyey. Nimankii Arabna waxay soo abaabuleen maleeshiyad beeleed ayay soo abaabuleen, maleeshiyad beeleed bay soo abaabuleen iyakuna, oo waxay ku soo ururiyeen deegaanka Dacwaley. Haddaba marka Loo soo diray 17-ka caskari ee la rabay in maxay u kala jeexaan labada reerood meesha ay isku haysteen beerta. Habeenkii meesha iyagoo hurda gurmadkii baa yimid. Haddaba gurmadkii Al-Shabaab ee 200 ahaa, gurmadkii beesha Arab ee ciidamo beeleedka Macawisleyda ahaa, iyo gurmadkii ciidamadii specialka ahaa ee Muuse Biixi ee la odhanayey ciidamada madaniga ee beesha Habar Awal. Intii baa iskugu timid meesha. Raggii dee cajubaysan oo cadhaysan oo maalintaa dee u haystaba inay dee hub nuclear haystaan oo nacam adduunyadaba ugu xoog wen yihiin oo dee waxba aanan oo xag jira. Raggii meesha sii joogay ee Arab ayay la kulmeen ee heshiiska ay dowladda wada galeen in meesha loo kala jeexo ee wafdiguna dowladda usoo dirtay. Waxay yidhahdeen, waa isku warrameen dee, waa la isku warramay. Markaa waa u warrameen inay rag meesha joogaan oo ay marti yihiin oo maxaa yeelay beritoole subaxana ay ku heshiiyeen in meeshii la kala jeexo oo loo kala jeexo labadii qoys ee meesha isku haysatay. Raggii no aawa, xagey joogaan raggii? Xagga may joogeen? Ha, raggii waa la soo socdo, raggii rasaas baaba lagu furayba gebigoogaba, waa la laayay raggii 17-ka nin ba halkii baa lagu dilay. Raggii markii la waayey waxaa lasoo diray rag gaadhaya 40 nin oo Liyu booliisa ayaa lasoo diray oo la yidhi, raggii waa la orda oo kasoo warhela raggii. Haddaba waxaa dhacay ciidamada madaniga ay Habar Awal ee Muuse Biixi automatically uu xakumay ee amarka ka qaata ee ininkiisa Axmedna uu yahay horjoogaha ayaa dhexda u galay raggii. 40-kii ninba halkii baa lagu dilay. Qaarna waa kuwa qaqabtay ee fiidiyoyada kasoo duubay ee baraha bulshada soo dhigay. 40-kii nin waxay ka dhigeen waxay dilaan iyo waxay gacanta ku dhigaan, ma aqaano inay wax ka baxsadeen. Haddaba waxaa laga yidhi meydkiina siiya. Ninkan maxaa haya yaa maxay ahayday? Meydkiina siiya. Way diideen inay meydkii bixiyaan. Waxaa igu maqlaa inay qaar ka mid a xubnaha taranka ka googooyeen. Waxaa igu maqala qaar wejigii inay ka wada bedileen oo la garan waayey dadkii, oo ay indhihii ka saareen oo ay si xun ula dhaqmeen oo meydkii halkii ku qurmo. Markaabaa laanqeyrtii caseed lasoo diray si meydkii looga soo qaado. Laanqeyrtii caseed baa si dirqa meydkii uga soo qaaday. Markaabaa laga codsaday inay ciidamada meesha ka saaraan, way diideen. Waa loo aayo waayey, si kastaa loola hadlay, waa loo aayo waayey raggii, waa loo aayo waayey si kasta. Dee markaa dowladdu tallaabay qaaday. Dee shacabkii waxaa la yidhi ka baxa meesha. Meeshii waxaa iskugu hadhay ciidamadii hubisnaa oo dhan unbaa iskugu hadhay. Ciidamada dowladduna weerar bay kusoo qaaday.